Dad kale.
Wuu soo dhumay ah? Intuu ka soo dhumay?
Alcadaala.
Kaale, maxaa dhahday?
Xabsiga xagga ku yaal aa laga soo dhex bixiyey, bac asoo ku jiro.
Asoo yar ma bac ku jiray? Oh my God.
Yaa haya markaa deertaan?
Habartiyaas.
Yaa ku haayo?
Hooyadaa ma hayso?
Hooyada hayso?
Habartey.
Anakaa hooyooyinka ayaa ha calool xumaaniya, anakaa kuu joogno insha Allah.
Ha dhihin kabacdi.
جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيه أحبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيه أحبك يا غلاي.
جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيه أحبك يا غلاي.
كيف بوصف لك
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah Triple T, anigoo ah Manaal Dhooley.
Anigoo ah Nimco Official.
Iyo anigoo ah Siciid Cabdulaahi Cali.
Sidoo kale anigoo ah Jake Jaanis Juciye.
Anigoo ah Dahawe ina Gaatame.
Mar labaad waxaan iskugu nimaanay isbartiibada Muqdisho, Stadium Muqdisho. Ciyaalkii ayaan soo booqanay wiigii hore, aan hore usoo booqanay. Maantana si lamid ah waxaan doonaynaa ilmaha inaan si wanaagsan u wareysano, wax yaroon u sidnayna inaan siino, ku caawino. Maantana sidoo kale inaan qado aan geyno. Maanta vloggeena halkan ayuu nooga bilaabanaya insha Allah.
Abuukar.
Abuukar, Abuukar ayo?
Iyo Mawlid.
Abuukar Mawlid maa lagu dhahaa? Adigana?
Suleymaan Cabdi.
Adigana?
Cabdi Maxamed. Khaalid Maxamed Cabdulaahi.
Adina?
Aboowe.
Magaca?
Aboowe.
Aboowe maa lagu dhahaa? Magac kale?
Aabbahaana magaciisa?
Aabahe Saalax.
Aboowe Saalax.
Dhaamo magac wara.
Maasha Allah, magacaas magaca haddii igu horeysa waay. Maanta ciyaalku way kala maqan yihiin. Saa u joogti, saa u jeedin, maanta jimco waaye. Maanta waxay aadeen aroosaa la yidhaahday. Nasiibkiiyaana kulmin waaye, laakiin mar walba meeshaan ayay xaadir ku yihiin. Maanta waxaan rabaa afkooda inay idinkugu soo gudbiyaan insha Allah. Every details qof walba uu quseeyo. Mid mid anoo u weydiinaya. Habar, adiga magacaaga waa noo sheegtay. Maxaa qabataa? Dugsi ma dhigataa? Maxaa aad subaxdii dugsi ma aadaa? Hooyo iyo aabbo ma imaka? Hooyo aabbo ma leedahay? Ilmaha qaar waxay iskugu jiraan qaar hooyo iyo aabbo leh, qaaraan hooyo lahayn iyo qaar hooyo iyo aabbaba aan lahayn. Adigana?
Waa leeyahay.
Hooyo aabbo ma joogaan? Adigana?
Saas.
Waa hooyo basaa leedahay adiga?
Hooyo bisaa leeyahay.
Adigana?
Hooyaday way dhimatay, aabbahay aa joogo.
Okay, adigana?
Habartey waa dhimatay.
Ha, labadan waay labada rajada ah agoonta ah. Waan u jeediin siday ilmahan danyar u yihiin. Fadlan, waxay u baahan yihiin ilmahan xanaano, in wax la baro. Dalabkii wiigii hore ee i weydiisteen waxaa ka mid ahayd mawduuca ugu horeeya inay wax bartaan, inay rabaan ilmahan xanaaneeyo. Wiil waxaa jiro walaalkay aan ka arkay sida aalada Facebook oo kale, Cali Khadaab la dhaho. Yarkaas meelaan kala xiriiro ma aqaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan isbarano ama aan isxiriirino si ilmahan aan si wada jira walaaltinimo aan ugu gargaarno insha Allah.
Ciyaalkan waa badan.
Ciyaalka aaday u badan yihiin ciyaalkan. Bal haddii wax loo at least inaan wax barno oon waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda aan wax ka samayn karno insha Allah. Waxaan rajaynaa fariinteeda inay gaari doonto Cali Khadaab. Haye, maanta waxaa idiin wadnaa dhar yariisa oo ani aan gurigayga ka keenay. Hadhowna qadaa aadi doonaa insha Allah.
Waad u jeegtaan horta maanta waxaan joognaa Stadium Muqdisho. Waxaan la kulannay caruur yaryar. Caruurtani waxaad ogaataan horta in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Caruurta haddii mas-uuliyiinta dayaceen oo iskugu jiraan rajo, iskugu jiraan maxaa la yidhahdaa kuwa agoomin ah, waxaan annagu maankeena amba qalbigeena ka soo muuxday inaan annaga inta karaankeena ah aan wax u qabanno.
Markii waxqabad la dhahane, hal qofood iyo laba qofood waxba ma qaban karaan haddaysan bulshada aysan garab iska wada siinin. Waxaa soo socda ood isu jeedaan caruur yar, ayagana waxaan rajeynaya inay noo imaan doonaan. Marka ugu muhiimsan horta waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed. War haddii duqooshinkii ay ku mashquuleen si ay ubadkooda wax ugu qaban lahaayeen, ay ku mashquuleen waalidkii si ay ubadka wax ugu qaban lahaayeen, siyaasigana oo ku mashquulay maxaa la arrimihiisa siyaasadeed, yaa u maqan dalka, yaana u maqan carruurtaani? Waxaan la hadlayaa, fariintan u dirayaa dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed: war fadhiga ka kaca, dalka ininkoo idin sugaya, dadka ininkoo idin sugaya. Maanta waxaan rabnaa annaga oo aan rajaynayno inaan idin bilaabno, dadka dhammaystir ka sugayana waa ininka. Carruurtan inay waxbarasho helaan hadduu Alla idmo, annaga inta karaankeenna ah waan ku dadaalaynaa noloshooda, waxbarashadooda iyo aayatiinkooda, balse annaga keliga wax ma qaban karno runta. Laakiin waxaan rabnaa haddii bulsho weynta Soomaaliyeed 100 dhallinyaro maanta ay u istaagto inay carruurtan soo muujiyaan ee noloshooda wax u qabtaan, waxaan hubaa inaan weelahayn cunug darbijiif lagu tilmaamo. Balse laakiin annaga dhallinyarteena waan mashquulsannahay.
Ilmahan shaqaday qabtaan laamiga hal mar kaamirada waa ugu qaban kartaa 24-ka saac. Gawaarileyda jidkaas isbartiibada dhan ilaa meel walba godadka ku yaala iyo silaca iyo saxariirta u taala dowladda, aysan dowladda shaqo aysan qabanaya, ciyaalkan isku xilqaamaan. Gawaarileyda waxa u fududeeya jidka inay maraan waa ilmahan awgood, waayo maanta dhan mid walba sakeel wadaa, mid walba baaldiyu wadaa, maanta dhan ciiddaasuu ku buuxinaa. Waxaa laga yaabaa hal gaari inuu 1000 shilin siiyo hal cunug. Maxay u taraysaa 1000 shilin? Waxba uma tarayso. Marka waxaa idin leeyahaa, caruurta xanaanay rabaan, adigayna kaa rabaan.
Waxaa jira kelmad aan soo xasuustay oo yidhi hadda kor anigoo ah fasalka labaad ee macalinkayga Ustaad Cabdalla. Ustaad Cabdalla wuxuu dhahay, haddii maanta aad qof baahan aad wax siiso, qofkaasi waxaad dharjisay saacado kooban, balse haddii aad barto xirfaddii uu ku dhargi lahaa, qofkaasi noloshiisa oo dhan ayaa kaamil yeeshay. Muhiimadda aan u leenaha waxay tahay, annaga maanta in cunto aan soo iibino waan sii karnaa, waa hal saac oo keliya wix calooshooda ee ku jireeda.
Annaga waxaa meesha u joognaa waa inay arkaan dadka, ay arkaan inaan tusno annaga. Ha annaga damiirkeena wuuna siin waay. Aniga ani dhinacaanaa deganaha Carafaad, jidkaan maalin walba anaa maro, wallaahi damiirkayga wuu siin waay. Maalin walba anoo ilmaynaa ilmahan habeenkii waa ka seex, habeenkii waa ka seexan waay, walaahi caloolxumada igu haysa.
Qof walboo Soomaaliya midaasi niyadiisa way ku jirtaa, laakiin waxaa jirta wax la yidhahda cabsi iyo isxasuusin.
xasuusin
Waxaan maanta diyaar u nahnay inaan ka bixino dhallinyarteena Soomaaliyeed cabsida wax la yidhaahdo. Warre damiirkiina waa dhintay, damiirkiina dib u soo celiya oo carruurta masaakiinta ah noloshooda iyo mustaqbalkooda aan ka wada fikirno. Dhallinyaro, dalka dadka u maqan waa ininka. Waxaan u jeedaa carruur yar nagu soo biirtay. Annagu maanta barnaamijkan waan bilaabnay, mana ka joogsan doono inta ay naf nagu jirto. Carruurta yararka hadda nagu soo kordhay, gacanta taaga hal mar. Cunugan yariiska kaale inta soo istaag. Magaca abti, kaamirada adigoo fiirinaya.
Xuseen.
Idib hal mar. Intimo intimo magacaa?
Xuseen.
Xuseen, Xuseen, ma ani may aragtay? Goorma?
Maalintii raashinka.
Ma joogtay? Maasha Allah. Yaa kaloo joogay? Iyo adina ma joogtay? Adigana adi ma joogin? Haa, wejigiisa ugu cusub. Kaal intimo habar, intimo magacaa adi?
Ibraahim.
Ibraahim, Ibraahim kalaa joogay soo maahan maalintii? Aaw Ibraahimkii kale?
Waa maqan yahay, aroosaa jiraan.
Haa, maanta aroosaa jirta. Ma arooska yaa qabay?
Magaceedu waa Cabdulaahi Isaaq.
Maasha Allah. Arooska maanta yaa qabay arooska maanta?
Yaa.
Arooska maanta yaa?
Dariskeena.
Dariskiina. Intee degantihiin marka?
Anaga suuqa jaay intaa degnayn, waa naga guuriyey.
Idinka qaar dugsi dhigtaa idinku jirta, sax? Yaa dugsi dhigto? Fartaha ii taago. Iyo?
Laba dhigta. Walaahi waa dhigtaa.
Adiga maxaa xaggee maraysaa qur-aanka?
Alfikri.
Alfikri, maasha Allah. Adigana?
Ani waa jiray waa Xamra Yuusuf.
Yuusuf maa ku jirtaa? Suurta Yuusufa ma dhaceyso. Hadda suurad miyaa akhri kartaa? Ya ya iyo akhri Faatixe horta. Faatixe iyo akhri.
Alxamdu aqri.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ayaa alxamdu ayaa akhris, faatixin ayaa akhriya.
التحيات لله.
Faatixa alxamdu waaya. Yaa kale quraan yaa akhrinaaya? Kee kala dhigin jiray? Okay, intee ku gaartay?
Iqtarib.
Okay, inta maxaa uga baxday marka dugsiga?
Lacagaa u weyn.
Lacagaa u weysay. Halkan meeshaan ciyaalka oo ka shaqeeya ma ka mid tahay?
Ah.
Maxaa kaa soo gala maalinkii?
Anaga 50-ka iyo wixii Ilaahay nuu seelo waa naga soo gala.
Maasha Allah. Subaxdii meeqa saaca soo gashay ilaa meeqa saaca ka baxdaa?
1 saac ama 12 saacna waa ka baxnaa.
12 saac galabtii maa ka baxdaan?
Ah.
Maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad dugsiyi nolol fiican aa heshiin. Sidaa idala jeclaa waa Ilaahayna waa ka baryaa. Adinkana haddii lacalla laidin soo helo jaaniskaas in lacalla dugsi laidin helo oo boarding ah oo laidinku xareeyo, macquul ma tahay inaad ka maarantiin shaqadan aa qabanaysiin oo aa wax baratid, mise waarid ayaa jiro oo kaaga baahan waxuu ku qasbantay inaad shaqadan qabatid?
Aniga shaqada inaa qabto ma rabo, inaa Qur'aan bartaa rabaa.
Maasha Allah. Yaa kaloo jecel inuu barto Qur-aanka?
Yaa kaloo jecel?
Yaa kaloo shaqadan haddii nolol la siiyo shaqadan iska dhaafi karo ama ay ku qasab ku tahay inuu qabto shaqadan? Qasab ma kugu noqonaya haddii lacala lagu dhaho soo bax maanta, dugsiyaa lagu helay, waa lagu xareynaa, haddii lagu dhaho?
Inaad kaga faa'iidaysato.
Waalid ma wax ku siisaa calaashaan?
Waalid ma aan hooyaday waxsiya.
Lacala haddii aa lagu geeyo iskool oo ka maarantay shaqada, ila lacag ma helaysid laakiin waxbarashaa hele, laga yaabo inaad jiif heshid, laga yaabo inaad cunto heshidba, kaba soo qaadba hooyadaa qof caawiya ma heli kartaa?
Haa, way shaqaysataa.
Maasha Allah. Okay, adigana adi hooyo aawo?
Hooyo way dhimatay.
Allah u naxariisto, yaa waa iloobay. Qof kale yaa la nooshahay marka hadda?
Dad kale.
Wuu soo dhumaya? Intuu ka soo dhumay?
Alcadaala.
Kaale, maxaa dhahday?
Xabsiga xagga ku yaal aa laga soo dhex bixiyey bac asoo ku jiro.
Asoo yar muu bac ku jiray? Oh my God.
Yaa haaya markaa deertaan?
Habartayaas.
Yaa ku haayo?
Hooyadaa ma hayso?
Hooyada hayso?
Habartay.
Anakaa hooyooyinka ayaa ha calool xumaaniya, anakaa kuu joogno insha Allah.
Hadhihin hadda kabacdi.
Meeshaan taalo dhammaanteena waxay idinka codsanayaa cunugaasi inaadan mar dambe niga jebinin oo aad ka dhigataan saaxiibadiina. Bal fiiri hooyada sidaas iyo si lamida inaad u caawisaan. Bal fiiri hooyada iyadoo dhibaataysan, cunugeeda duruuftan ku jiro, marxaladeeda ku jirto, ayay haddana aqaabishay cunug kale inay haddana nolol siiso. Hooyadaasi waxaan fariin aad ugu diri doonaa. Hooyo waxaa tahay hooyadii dunida, waxaa tahay boqoradii dunida, waxaa tahay qofkii maanta lagu dayan lahaa. Caloolxumada meesha taalane uma taalo siyaasiyiinta ee uma taalo maxalla waxgaradka ee waxay u taalaa dhallinyartiina. Waxaan fariinteeda 100% ugu dirayaa dhallinyartiina. War dhallinyarow, fadhiga ka kaca oo carruurtani inaad daryeeshaan waad awoodaan. Midkiin hadduu hal cunug maanta waxbarashadiisa kaamil yeelo, waxaan hubaa in carruurtoo dhan la weyn doono cunug darbijiif ah iyo cunug noloshiisa xumaato. Mustaqbalka aayatiinkane.
Soo ujeedaa wax ka maqan malaa caafimaadkiisa.
Alxamdulilah, intaan haddii la helay alxamdulilah. Waxaan aad ugu digayaa oo aan leeyahay dhammaan intii maanta oo maanta noloshoodii ee noqotay nolosha high quality inaad ku jirtaan imtixaan, carruurtan yaryarna inay ku jiraan imtixaan. Marka imtixaankeena dhammaanteena Allah nagu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa oo maanta furo u noqonaynaa dhallinyarteena Soomaaliyeed. Waxaan indhaha u furi doonaa dhallinyarteena Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diri doonaa dhallinyarteena Soomaaliyeed. War waddanka dhallinyar uu ku tiirsan yahay, waddanka waxa dhisa waa dhallinyaro. Dhallinyaro, ka kaca fadhiga oo carruurtaani sidaan wax ugu qaban lahayn falkeeda ha galo. Minkiina hadduu hal qofood hal cunug noloshiisa kaamil yeelo, waxaan hubaa ardaydan iyo carruurtan zaa'idka u yaryar aad u jeedaan inay noqon lahaayeen berito ubixii mustaqbalka. Hadda waxay yihiin ubixii dalka, berina waxay noqon doonaan dadkii dalka hagi lahaayeen oo maanta duruufta ay ku soo koreen dalka wax ka bedeli lahaayeen. Baaqaynu waa kaas.
Dalka beri iyagaa iska leh, maantana annaga inoo baahan yihiin insha Allah. Caruurta xanaanay rabaan, Idinkeen idinka rabaan nala socda insha Allah. Dharkaas soo dejiya hal mar. Wixii qof walba wuxuu la egyahaa kala baxo.
Safarka halkaanu nooga sii soconaa insha Allah. Wax yar qadaa jag ka soo siineynaa, isku soo noqosho dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah magacayga Maxamed Ibraahim Cumar oo ku magac dheer Jake Jaanis Juciye. Maanta waxaan joognaa maqaayadda Shuudhe Chicken and Jibsi. Waxaan cunto siinaynaa ciyaalka yaryar ee ku nool nolosha xun. Kuwan waa ciyaal yaryar oo joogaan isbartiibada. Waad u jeedaa, waxay ku jiraan noloshan xun. Inkastoo ay noloshan xun ku jiraan, anigana waxaan jecelnahay mar walba inaan garabkooda soo istaagno. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Manaal.